Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, aroori suuban ayaynu hawadeedii ka leenahay waqti kasta oo ay ku tahay wacan. Halkanna waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, dhacdooyinkii deg deg ahaa ee dhacay saacadihii ugu dambeysay. Baahinteenna aroornimo oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo maanta fulinaysa toogashada xubnihii basaasiinta ahaa ee Jabuuti u shaqeynayay. Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagi doonaa halka rasmiga ah ee lagu fulinayo toogashada shakhsiyaadkan. Jabuuti oo ka dalbatay SSC Khaatumo dalab cajiib ah oo la xiriira in gacanta loo soo geliyo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland, hase ahaatee gacanta ugu jira maamulka SSC Khaatumo. Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Wax kaloo waan qaybtan ku eegi doonaa haddii eebweyno uu idmo, idinkuna aad ku daawan doontaan siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Hawiye shirkoodii Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey uga soconayay waa lasoo gebagabeeyey. Waxayse soo saareen warmurtiyeed u muuqda goodin iyo hanjabaad toos ah oo ku socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagaya. Soo dhawow daawade, intaynu ku guda jirno baahinteenna wixii war ah ee soo kordha ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagaynaa. Aragtidaada qaybta faalada ama commentiga ayaad kaga dhiiban kartaa. Sidoo kalena YouTube-keenna kusoo biir markii kugu horeysay ee muuqaalkeenna uu soo gaara haddii ay tahay. Haddii aad hore noogu xirneedna waan kaaga mahadcelinayaa malaayiin jeer. Hagaag, aan ku bilaabo. Somaliland ayaa maanta u dhaqaaqaysa toogashada tooska ah ee lagu fulinayo xubno basaasiin ah oo u shaqeynayay dowladda Jabuuti, kuwaas oo laga qabtay deegaano ka mid ah Somaliland, islamarkaana ay xukuumaddu ku sifeysay inay yihiin kuwo halis ku ahaa jiritaanka Somaliland. Waxaana shakhsiyaadkan sidoo kale ay bixiyeen xogo xasaasi ah, maadaama maalmo ka hor si toos ah looga duubay muuqaalo la doonayo in shacbiga Somaliland loo soo bandhigo. Waxaase lagu gacan seeray dalabkoodii ay u dirsadeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee ahayd inuu cafis u fidiyo. Madaxweynaha Somaliland ayaa kol hore amray in si deg deg ah loo toogto shakhsiyaadkaasi, iyadoo uu saxiixay nuqulka toogashadooda. Waxaana gebi ahaanba lagu helay dembiyadii kala duwanaa ee lagu soo eedeeyey oo ay ka mid ahayd basaasinimo iyo in sidoo kale ay hub sharci darro ah ay soo gelinayeen deegaanada Somaliland, sidoo kalena ay taageero lixaad leh ay siinayeen jabhado hubeysan oo laga alkumay amaba laga aasaasay dhanka buuraleyda ee gobolada dhinaca galbeedka Somaliland dhaca ee xadka ay la wadaagto dowladda Jabuuti. Sidoo kale xubnahan ayaa sidoo kale lagu helay in xiriiro toos ah oo ay Jabuuti ay la lahaayeen, islamarkaana ay si toos ah uga howlgalayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland. Waxaana weheliyay xubno kale oo dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland oo dhammaantooda tiradooda dhowr iyo toban qof ay gaarayso, ayaana la geyn doonaa fagaaraha tiirka toogashada maanta. Inkasta oo ay xukuumaddu qarisay xogta goobta lagu tooganayo iyo goorta la tooganayo, waxaase jira in la baahin doono muuqaalo laga soo duubi doono sida xogtu ay sheegayso haddii aynan wax isbedelin. Sidoo kale waxa ay arrintan cirka isku sii shareerin doontaa, islamarkaana ay horseedi doontaa in khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland uu laba kacleeyo, islamarkaana faraha uu kasii baxo. Xukuumadda Jabuuti ayaa dhowaanahan badalbanaysay shakhsiyaadkan ay Somaliland gacanta ku hayso in lagu soo wareejiyo, islamarkaana laga baaqsado toogashada ay xukuumadda Somaliland sheegtay in lagu fulin doono. Hase haatee madaxtooyada Somaliland ayaana ka dhiga fadhiisatay baaqida kala duwan ee dhinaca Jabuuti uga yimid, waxayna u aragtay in fulinta arrintan laga maarmaan ay tahay, islamarkaana ay ku jirto badbaadada Somaliland iyo guud ahaan tan shacbiga, oo ay sheegeen tan iyo markii xubnahan la qabtay inay yaraadeen qulqulatooyinkii tooska ahaa ee Jabuuti u shaqeynayay ee dhinaca xadka kasoo tallaabay. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay in xogaha ay ka heleen xubnahan basaasiinta ama jawaasiista ay gacanta ku hayaan ay maanta tooganayaan in ay keeni karto in ay sii kala fogaadaan Jabuuti iyo Somaliland. Waxaana la diiwaangeliyey khataro waaweyn oo Somaliland kusoo wajahnaa oo Jabuuti laga maleegayay. Xogta ayaa sheegaysa in toogashada xubnahan ay sidoo kale keeni doonto, sida macluumaadka ay xaqiijinayaan, in Jabuuti ay qaado tallaabooyin waaweyn oo keeni kara isku dhacyo dhinaca ciidamada ee ku wada sugan xuduudda labada dhinac, oo ay Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada militariga ah ee dhinaca xuduudda ay aada u kordhisay.
Waxaana sidoo kale ay kordhisay xukuumadda Somaliland dhaqdhaqaaqyadeeda ku wajahan dhinaca ilkuhaynta gaarka ah ee xuduudda Jabuuti iyo tallaabooyinka xubnaha kasoo baxaya. Waxaana toddobaadkii hore la qabtay xubno basaasiina oo tiradooda gaaraysa ilaa iyo shan, kuwaas oo si toosa taleefanadooda looga helay xiriirka Jabuuti ay la leeyihiin. Waxaana dhowr jeer ay ku laalaabteen halka ay fariismaha ku leeyihiin ciidamada militariga ah ee dhinaca xadka dhacda. Waxaana sidoo kale ay xukuumaddu ay sheegtay in shakhsiyaadkaasi oo iminkan baaristooda lasoo gebagabeeyey iyana la horgeyn doono maxkamadaha awoodda u leh si loo maxkamadeeyo, islamarkaana loo marsiiyo dhabaha shakhsiyaadka maanta la marsiinayo ee uu qorshuu yahay in toogashadooda la fuliyo. Iyadoo ay arrimahan isu soo tarayaan ayaa xoguhu waxay sheegayaan in Jabuuti ay bilowday inay xiriiro toos ah ay la sameyso maamulka SSC Khaatumo oo gacanta ku haya Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo militariga Somaliland ka tirsan. Waxayna u bandhigeen dalab la xidhiidha in lagu soo wareejiyo Faysal Cabdi Bootaan, islamarkaana dhaqaale ay kaga iibsadaan dhinaca iyo SSC Khaatumo. Hase ahaatee, SSC Khaatumo ayaanan weli ka jawaabin baaqaasi. Waxaana la sheegay in SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadatashi arrintan ay ka leeyihiin, waase tallaabo khatar weyn xambaari karta haddii Faysal Cabdi Bootaan si toosa lagu gacangeliyo. Jabuuti ayaa dooneysa in ay aargudasho ahaan ugu sameyso xubnaha ay gacanta ku hayso Somaliland ee maanta toogashada lagu fulinayo. Waxaase dowladda Jabuuti sidoo kale ay wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay ku dooneyso in guud ahaan meesha laga saaro rajada doonista aqoonsiga Somaliland ee ay dunida kaga baadigoobayso. Waxaa kaloo oo xoguhu ay tilmaamayaan in Jabuuti dagaalkeeda keliya uusan ku ekeen dhinaca gudaha, hase ahaatee ay wado abaabul xoogan oo dhinaca dibadda iyo dowlado shisheeye iyada oo la kaashanayso. Waxaana xusid mudan in warbixin halkan aan idinkugu baahiyey in Jabuuti ay toos ula xiriirtay dhinaca Turkiga, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii loo carqaladeyn lahaa geedi socodka nabadeed iyo midka ictiraaf raadineed ee Somaliland ka ambaqaaday. Si kastaba ahaatee, dhowaan waxaa xabsigii uu ku xirnaa magaalada Laascaanood si gaar ah ugala baxay Faysal Cabdi Bootaan ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, kaas oo la sheegay inuu amray in laga soo weeciyo halkaa, islamarkaana lagu xiray halka madaxtooyada uu ah maamulka SSC Khaatumo. Waxaana sababta ugu weyn ay ahayd maadaama ay halkaa kasoo idbaxeen rabshado iyo sidoo kale isdiidooyin dhinaca hogaanka SSC Khaatumo ku wajahan, iyo sidoo kale in SSC Khaatumo ay wajahday mucaaradadtii ugu adkeed tan iyo markii ay dowladdu halkaa ka hirgelisay maamulka la magac baxay Waqooyi Bari, taasina ay keentay tuhun iyo cabsi la xiriirta in la fakiyo amaba laga sii daayo xabsiga ay ku xiran yihiin Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee ciidanka militariga ah ee Somaliland ka tirsan. Waxaana xukuumadda Somaliland dhowaan ay shaacisay in waqti kasta iyo xilli kastaba ay gelin doonto awoodeeda sidii lagu soo deyn lahaa saraakiishan. Waxaana madaxweyne Ciro oo ka hor hadlay golaha wakiilada Somaliland uu ballanqaaday in marnaba aysan ka quusan Soolbari oo uu kala jeeda dhinaca maamulka SSC Khaatumo in wadahadal lagu xaliyo xiisadooda. Waxaase ay keeni kartaa tani inay sii laba jibaaranto xiriirka tooska ah ee u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isgarabsanaya, sidoo kalena ay kor u qaado awoodda ay markan doonayaan inay ku baabi'iyaan jiritaanka maamulkan Puntland iyo Somaliland, oo uu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni dhowaan codsi uu usoo dirsaday Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo oo uu Cabdiraxmaan Ciro shaaciyey marka uu dib ugu soo laabto Somaliland inay si toos ah arrimahan u faaqidi doonaan, islamarkaana uu kala tashanayo xubnaha golihiisa wasiirada. Si kastaba ahaatee, in Faysal Cabdi Bootaan iminkan ay ku gorgortanto Jabuuti in loo gacangeliyo, waxa ay xogtu ay tilmaamaysaa inaysan ku imaan arrin sahlan oo ay Jabuuti ay aada uga gubanayso toogashada lagu fulinayo xubnaha jawaasiista ama basaasiinta ahaa ee u shaqeynayay iyada ee lagu qabtay deegaanada Somaliland. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee warkeena ku jira, waxaa soo baxaya warar sheegaya in lasoo gabagabeeyey shirkii gaarka ahaa ee Muqdisho uga soconayay siyaasiyiinta beelaha Hawiye, Kaas oo ay kaga hadlayeen mudaxileedka hay-adaha dowladda, oo ay tilmaameen in wakhtiga la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eg tahay 15-ka bisha May ee ina soo aadan. Macluumaadka laga helayo shirka ayaa xaqiijinaya in shirka lasoo gabagabeeyey war-saxaafadeed u muuqday mid ay ku qoran yihiin ereyadii ugu adkaa abid ee ay soo saaraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaana lagu qeexay, waxaana ay u muuqataa in diyaar garow dagaal oo toos ah ay gelayaan. Waxayna sheegeen in 16-ka bisha meesha lagu gaaray ee May aysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan doonin inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Taa beddelkeedana ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ee ay shaaciyeen in lagu badbaadinayo dalka, oo ay sheegeen in iminkan uu wajahayo khatar weyn oo ka dhalan karta muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Way sheegeen in muddo dhaafkooda ay keeni karto khatar weyn oo ay sheegeen in hubanti la-aan dalka ay u horseedi karto. Si kastaba haatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda beelaha Hawiye ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu kulamo uga socda caasimada Muqdisho, iyagoo la kulmay qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda ee beelaha Hawiye, dhalinyarada, haweenka, iyo sidoo kale waxa ay kulamo la qaateen culamaa udiinka, ganacsatada. Dhammaantooda waxay soo bandhigeen caqabadaha ku horgudban haddii muddaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya uu dhammaado iyo tallaabooyinka la qaadi karo. Waxaana ay u badnaayeen soo jeedinta in hal dhinac looga soo horjeesto, diidmo adagna laga muujiyo ee doonista madaxtooyada ee ah in 15-ka May uu ku egyahay muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay u arkaan inay tahay khatar weyn oo keeni karta in dalka uu galo firaaq dastuuri ah oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkuba ay ku doodayaan. Xubnaha beelaha Hawiye ayaa cabsi weyn laga qabaa in abaabul hubaysan ay ka dhex sameeyaan caasimadda Muqdisho, inkastoo uu ay wajahayaan diidmo iyo fariimo toos ah oo hanjabaad ah oo kaga imaanaya dhinaca hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, oo si toos ah loogu sheegayo inaysan isku day dhinaca abaabul hubaysan aysan ka sameynin caasimadda Muqdisho. Haddii ay qaadaan tallaabooyinkaasna ay la kulmi karaan cawaaqib xoogan oo ay mas-uuliyaddooda iyaguba qaadayaan. Daafaha caasimadda Muqdisho ayaa la geeyey ciidamo xoogan si aysan gurmad uga helin labada Shabeelle oo ay doonayaan in ciidamo la magac baxa Badbaado Qaran 2 ay kasoo galaan caasimadda Muqdisho. Waxaana la xusuustaa xilligii muddadii xilhaynta dowladdii tan ka horeysay ee Farmaajo in Madaxweyne Xasan Sheekh uuba qayb ka ahaa abaabulka ciidamo hubeysan oo la magac baxay Badbaado Qaran, islamarkaana kasoo galay dhinaca gobolada Shabeellooyinka. Haddase waxaa qorshe uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalo taatikadii kol hore ay isticmaaleen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, mid lidi ku ah oo looga baaqsan karo amaba lagu hakin karo abaabul hubaysan oo ay Muqdisho ka sameeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay abaabulkaasi ciidan iyo dagaalkii xooganaa ee ay la galeen dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo keentay in ugu dambeyn villada laga saaro. Waxaase iminkan mucaaradka ay u arkaan in wadadii Xasan uu qaaday markii uu Farmaajo villada uu ka saaray intaa mid la mid ah iyaguna ay doonayaan inay qaadaan. Hasaatee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la rumaysan yahay in hay-adihiisa ammaanka iyo saraakiisha ciidamadaba uu ku cadaadinayo in arrintan laga horto. Waxaana loo diyaariyey ciidamo la magacbaxay specialka ama ciidamada gaarka ah oo loo magacaabay taliyo cusub oo dhowaan si toos ahna loo howlgeliyey. Waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gaafureega xoogan ka sameynayaan caasimadda Muqdisho iyo duleedyadeeda, iyadoo xitaa xarumaha ama guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka meelo aan sida uga fogeen fariisimo ka samaystay qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka, halkaas oo ay si toos ah ay uga kontaroolayaan amaba ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda ayaase war laga sugayaa maanta inay kasoo saarto war-saxaafadeed kasoo baxay xubnaha siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee shirka ugu soo ilaaday caasimadda Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin saaxiib yaal daawadayaal daawashada warkan. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo. Ballanteenu waa inaad nagu wehelisaan safarkeena 20,000 ee aynu doonayno in sida ugu dhaqsiyaha badan aynu ku gaarno haddii Eebuynu idmo. Nabadgelyo.